Mooshinka waa mooshin sax ah. Kulley guddiga joogtada baarlamaankana kulley way ku dhawaaqeen in 107 xildhibaan oo marka hore mooshinka keentay 16 inay ka siibteen oo 91 ay isku soo hareen oo xataa hal cod yani loo ogolaado inay yani sheegaan. Gudoomiye Jawaarin uu ku dhawaaqay inuu mooshin jabay uu yahay. Xildhibaanka oo kula midka ah wuxuu ku dooday in mooshinka uu yahay mooshin sax ah uuna dhaqan galay. Maxaad ka leedahay?
Horta waa mahadsan tahay, xildhibaankana waa salaamayaa, Shariif Maxamed Cabdullah, nin odaya goobjoog iyo ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waxaa weeye rag iska celin iyo rabbi ka cabsi. Horta waxaa la yidhi meel ma wada galaan. Marka koowaad waxay jira in xaqiiqda laga sheego, dee dadka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin oo xogaal bay u yihiin. Annaguna waa dhex joognahay, waa dhex taagannahay. Haddana waxaasoo dhami waxay soo bixi doonaan marka moshinku bannaanka la keeno, way soo bixi doonaan wixii run iyo wixii aan run ahayn. Mooshinkaasi inuu jabay Muudeyga laftiisa ictiraafsanaa. 91-ka laftooda ayaa dad ku jiraahi soo hadleen. Professor Gandi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah laba xildhibaan oo kale, xildhibaan Muuse la yiraahdo iyo gabar 91-ka ka tirsan laftooda oo ayagoo dibadda ku maqan oo isbitaalla ku jira oo qaarkood howlo kale leeyihiin ayaa la iska qortay. Marka ayagoona ogeyn wayna soo hadleen, goobjoog bay ka hadleen.
Ayagoon ogeyn.
Professor Gandi goobjoog buu ka hadlay, idaacadda VOA buu ka hadlay, idaacado badan buu ka hadlay, 91-kuna ugu jira. Marka waxaasoo dhami boor isku qariskii oo dhan waa kii Muudey inta guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad subaxii inta la galay shir golaha joogtada, weliba asagoo isugu yeeray golihii joogtadaha, 20 xildhibaan ay fadhiyaan, guddoonkii ay joogaan saddexdoodii. Markii la isku laabtay asagaa ictiraafay, dadkii joogayna way noo warrameen 91 xildhibaan inay noqdeen, 16 ay ka noqdeen, isla markaasna mooshinkaasi inuu burburay oo jabay. Sidaasna hawshii lagu waa kii xogayaha joogtada ee baarlamaanka shirka jaraa'id qabtay, Guddoomiye Jawaari qabtay habeenkii bareshar inta ku yimid habeenbarkii, waa tii laga hadalsiiyey oo la yidhi hadal oo mooshinkii inuu jiro sheeg oo warkii maanta war ka duwan sheeg. Sidii buu ku sheegay. Waxay ahaataba guddoomiyuhu Jawaari waa nin khabiira, dadka Soomaaliyeed oo hadda jooga ee dowladnimada ku jira dadka ugu khibradda badan, ugu xogogaalsan, ugu cilmiga badan buu ku jiraa. Isagii oo u naxaya dalkii dib intuu ugu noqday xildhibaanadiina la tashaday, waa kii ogolaadoo yidhi iyadoo sidaas ay tahay. Waa islaantii waxay la mid dhinacna tahay labada islaamood oo ku dooday ilmaha, midna ay dhashay midna aysan dhalin. Markii dambe ninkii jaajka ahaa oo qaadiga ah oo garsooraha inta yimid yidhi ma idiin kala jara, oo tii dhashay ay tiri intuu ilmahaasi dhiman lahaa almiina iyadu ha haysato. Marka Jawaari, Guddoomiye Jawaari, sidaas isagoo ka lexa jeclaanaya institutionkan hooyada u ah yacni dowladnimada Soomaaliya, ayuu wuxuu yidhi isagoo jabay, iyadoo xildhibaanadii ay hadlayaan oo leeyihiin kama aanan mid ahayn mooshinkan, ayuu haddana ogolaado oo yidhi waxaan ku kala baxaynaa ama ka soo qaadnaba qofka 92aad hadday dhammaystiraan aan ka soo qaadnay inuu jiro, hana la codeeyo. Maxaa loo haystaa marka guddoomiyuhu ogolaaday iyo hadda waktigan hadda la joogo hal toddobaad baa ka soo wareegay? Maxaa loo haystaa haddii mooshin saxa oo xalaala uu yahay? Maxaa loo haystaa ilaa iyo waktigaas hadba xildhibaanadii aa sheegtay shalay shireen baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii sideedaad, xukuumadda abaabushay, meel fagaaraa ayay shir jaraa'id ku qabteen ee leeyihin Jawaari ha dhaco. Marka sidoo kale mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda waaweyn, xildhibaanaha aqalka saraha u tagay oo sideeda, waxay rabeen arrintan iyo waxaan iyo inay ka dejiyaan.
Waad maqashaa.
Wuxuu ka codsaday inay Jawaari la ridaan, codkana siiyaan. Macnihii xataa waxaan la garanayn oo madaxdii dalku ay ku jahwareereen yaa cod leh oo Jawaari ridi kara iyo yaan ridi karin. Berri xildhibaan dhintaa laga sheegayay 90-ka, 91-ka xildhibaan dhintay oo dhintay 6 bilood ka hor ayaa ku jira liistiga ugu jira.
Haddaan cafwan, midaasaan rabay,
Ha.
cafwan, aan kaa dhex galo, aan ku saxo. 91 baad tirahdeen, 16 waa idinka siibatay. Bootaan aan dhihine, Bootaan Ciise Caalim, Allah u naxariisto, oo dhintay, xildhibaan dhintay, inaad liiska aad ku soo darsataan fi nafsi alwaqti, yani Prof Gandi oo afkiis ka qirtay inuu idinka baxay, inaad isku dhejisaan aad tirahdaan mooshinkuu keenay. Yaa sayidi, adinka marka soo been abuur, yani ummadda maldahitaan iyo marin habaamin bulshada soo kuma haysaan?
Horta saaxiibkay maqan ruuxaan inay la shaqaysee Suu ku ogaaday liiska habraaca mooshinka noocan ah loo gudbinayo waxa weeye aan helo hadda hadalkayga.
Ma qarsoodi muu idin ahaa? Qarsoodi muu idin ahaa liiska? Haye.
Habraaca loo gudbiyo waa uu yaqaanaa. Mooshinka dadka qoray eedayntii iyo saxiixyadii isla jira ayaa guddoonka loo geeya, qofkii markaa mudan in loo geeyo isaga ayaa hubiya, xisaabsada, tiriya dadkan inay yihiin dadkii xildhibaan inay yihiin
Oo nool oo joogo.
nool iyo geeri waxuu rabaa ha sameeyay, isagaa hubsada. Mas'uuliyaddan rabaa inaan kala wareejiyo. Markuu hubiyo wuu saxiixa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa la yidhaahdaa. Aniga oo dadkii saxiixay uga horreeyey ah, xubnaha wada saxiixay oo dhan ma garanayo, oo abaabulkeedii dad baa lahaa. Guddoomiye Jawaarey sadaqo kama rabno, naxariis kama rabno, waxa weeyaana cadaalad iyo sharci iyo mooshinkii inuu ogolaado baan ka rabnaa. Ma dhahayo aniga hadda rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicin meel ma gasha, maahmadaas ma soo qaadan haye eh, rabbi ka cabsigaan xiga hayaay. Wixii jiraaba maxaan ku waa la arki doonaa. War jiraaba cakaaru
Xildhibaan cakaar
Arrinta
imaanaya. Waxa weeyaan siduu ku ogaaday saaxiibkay,
aka
Maxamed saa ku ogaadaan sheegaya.
siday guddi joogta shaqaba kuma laha.
haye
Ha,
haye, sad ku ogaad ha kaaga jawaabo,
Isagana hadda inuu isugu yahay wixii dembi oo
waan kaaga jawaabayaa
sad ku ogaad xildhibaan
mudday uu leeyahay isagaa la warsanaya.
xildhibaana, waan kaaga jawaabayaa. Waxaa ka timid ciidan baa ahaydeen, 16 qofaa idinka soo goosatay. Liistiga way og yihiin wax ku qoran iyo waxaan ku qornayn. Iyagii baa la taagan oo leh warqaddii aan saxiixnay waxaa ku qornaa Allaha u naxariisee Boostaan Ciise Caalim, oo weliba inta ku qortay inta xildhibaanoo mooshinka keentay qoyskiisa inay dacwo ka gudbiyaan waayo marxuum dhintay, dembi uusan lahayn, qaran uusan rabin inuu dudumiyo, institution asagoo caafimaad qaba uu ka dhintay ayaad ku soo eedeyseen inuu hadda rabo asagoo dhintay inuu duminayo.
Bootaan Ciise Caalim.
Qoyskiisi dacwad bay idinku soo oogi karaan. Waxaa ka soo warramay xildhibaanadii la saxiixay oo saxiixa ku soo arkay baa ka soo warramay. Midda labaad, guddoonka saddexdaba waa la tusiyey marka la isku maadgaraynayo 16-ka qofka ka laabatay iyo 91-da, guddoonku waa wada arkeen liistiga.
Okay, marka
Ogsantahay waa hadallada qaarkood waxaa la rabaa in lasdhexgeliyo oo la saxo. Aniga hadda saan u sheegay, cadadka qoray mas'uuliyaddeedana ima saarna, dadka mooshinka qoray ma saarna, qofka geeyey xataa ma saarna, qofka qabtay bay saaran tahay.
Waa sax,
Haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad markuu saxiixayay uusan hubinin, maxaan ku rahdaa, dadkaas kuwa hadda dhintay iyo kuwa sanadka hore dhintay waxay rabaan ha ahaadaane, arrintaa waxa weeyaan markeeday leedahay. Markii baarlamaanka la keeno xuja hadda haysataane, haddiiba dad dhintay ay meesha ku jiraan
okay, marka yaa lagula xisaabtamaa?
xisaabtankeeda hadda maaha arrintan. Anaga maba oginba dadka qoray, ninba markiisuu saxiixaya. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa hubinayay. Guddoomiyaha laga keenay mooshinkana xaq uma laha inuu isaga arko, guddoomiye ku-xigeenka kaleetna ma laha. Waxa weye geedda in lagu furo lagu ogaado belenariga marka la yimaado oo keli ah weeye. Arrimahan kale, huhaada kale, aniga hadda mana dafirhayo mana qirhayo, maba aqaan inaan ogaadana maba aha, laakiin mooshinka in mooshin xildhibaano ay keeneen uu yahay ayaan qirhayaa. Haddiiba ciladaas ay jirto, maad sugtaan inta laga keenayo belenariga.
waa sugayna.
Cafwan, hadday xildhibaanka wuxuu ka dhawaajiyey, xildhibaanka aragtida aniga aan ku weydiiyey ahayd in xildhibaanadii sideedaad iyo kan sagaalaad ay kulma fagaare ay ku kulmeen si yani liiska mooshinka looga keenay Jawaari aad ku yani boosbuuxsataan. Maxaa idinku kalifay marka? Anigu su-aasha aan rabaa midaas, xildhibaankan haddaa igu sheegay.
Wallahi macluumaadkaas aniga ma hayo.
Xildhibaane, haye.
Waxaa weeye macluumaadkaas shalay fagaaray ahaayeen, shalay, haa,
Meelay ka dhaceen shalay oo shalay ahaa
Shalay tay wada kulmaan, waa sax,
shalay
maba maqlin.
waa
dhaceen, media oo dhan waa joogeen, live ay ahaayeen, cid kastaa fiirsanaysay xaloo dhan
ha
Ma doraad baa mise shalay?
baan may shalay xalaan daawanay, shalay galab oo dhan baa la daawanayay.
shalay ah.
Taas horta bannaanka iska joogtaa. Waxay la xiriirtaa tani in dad la soo shiriyo, waxay la xiriirtaa markii culummada iyo civil society-ga iyo haweenka inta sanadkii hore meel lagu soo xareeyo ay dhihi jireen xildhibaanada mooshinkeena waa ceejinaynaa. Waxay la xiriirtaa brobagaankii noocaas ahaa ayay qayb ka tahay barnaamijkan hadda oo xukuumadda wadda.
Waa barnaamij xukuumaddu ka dambayso, lacagta lagu bixiyey.
Maxay rabtaa marka? Ujeedkeeda muxuu yahay?
Waxay rabtaa publicgii bay waayeen. Dadkii dadweynihii Soomaaliyeed ayay waxay ka waayeen support, waxay ka waayeen taageero. Waa xukuumadda shacabka iyo dowladda shacabka iyo balaayada shacabka sidii loogu hayay, maanta shacab lama hayo, waayo ayagii mooshinka ka cabaadayay baa hadda raba inay institutionkii hooyada u ahaa institutionada dowladda inay dumiyaan.
Hal su'aal aan warsado xildhibaanka. Xildhibaanadu xaq ma u leeyihiin guddoomiyaha inay mooshinka keenaan? Xaq ma u leeyihiin?
Waxaa weeye mooshinkii baan wadaaba, waa wadaa.
Maya, kaas maaha. Xildhibaanadu xaq ma u leeyihiin inay mooshinka keenaan? Waa isla ognahay, waa qori jirnay, annagu waa isla jirnay.
Xildhibaanadu xaq waa u leeyihiin inay mooshin ka keenaan. Xaqa iyo waa kala duwanta iyo eedaha.
Maya,
Shanta qodob aa ku soo eedeyseen, hal shay oo Jawaari mas-uul uu ka yahay ma jiro.
maya, horta eeddu hanoo dambayse, xildhibaanadu xaq ma u leeyihiin inay mooshinka keenaan?
Ha, xaq waa u leeyihin, xaq waa u leeyihin,
Haddii 92 xildhibaan waa u leeyihiin, soo maha?
waa u leeyihin.
Wixii kale oo dood ah oo dhaliil ah oo eedaynta iyo maxaan ku rahdaa ku jira, xaggee loogu doodaa?
Waxaa looga doodaya haddaan u fadhinaa mid ka mid ah inaan dadka u caddeyno, dadka Soomaaliyeed u caddeyno.
Belinariga soo maha? Belinariga waay. Aniga marka waxaan ka jawaabhaya, kow, mooshinka xildhibaano ayaa keenay, mudduu socday, xaq bay u leeyihiin.
Ha,
Waxay uskadeen dastuur, waxay uskadeen maxaan ku rahaa xeer hoosaad sida uu qabay. Haddii uu dhaliil leeyahay mooshinkaas, iyadoo maxaan ku rahaa aan derbiyada la xagxaganin, waxa weeye war jiraa wackaar u imaan soo lama dhihin. Waxa weye aan isla sugno belinariga, aan isla tagno. Waxa weeyaana nalkan oo kale waa jiraa, waa la sawirhaya, bulshadu arkaysaay. Markaasaan maxaan ku rahdaa ka doodaynaa guddoomiyuhu dhaliilaha uu leeyahay. Haddii aad igu kaliftana, aniga hadda nin oday weeye, maxaan ku rahaa siyaasi ah, aan xurmaynhayo, aqoon badan leh, way arag ah weeye. Ma rabo hadda inaan qofka sida gaarka ah farta ugu fiiqahayo eedahaas inaan ma rabo.
Okay, ayadoo xildhibaan ayadoon farta lagu fiiqaynin, xildhibaanka hadda wuxuu ku dooday, wuxuu ku lahaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiqaadir Sheekh Mudey yaaba goobjoog ku ahaa, yani afkiisana ku qiray in mooshinkan uu jabay. Yaa sayidii adiga, maya, cafwan, mooshin jabay oo 92, yani 91 xubnood oo qaar ay ka mid yihiin dad dhintay, qaarna ay ka mid yihiin dad yani
Taasaan ka jawaabaya.
dibadda jira.
magacyadooda laga been abuurtay. Adinka marka ujeedka aad ka rabtaan mooshinkan muxuu yahay marka?
Waxaa weeye horta nin kalena waan arkahay, anaa markhaati ka ah dhahay, annaga mudday baanaan ka rabin markhaati inuu noo noqdo. Nimanka kaleeto meesha joogay oo waa soo tukanay, dhegeyso, maya, aan ku dhamaystira habraaca shariica jire.
Saydan uga rabin xildhibaana, laakiin soo guddoonkiina ma ah, soo guddoonkiina ma ah, soo inay rumaystaan ma ah. Haye haye haye.
Annaga mudday na maxaan ku rahaa markhaatigiis ma rabno. Ninka kale oo waa soo tukaday oo maxaan ku rahaa anaa markhaati ka dhahayayn, markhaatigiis ma rabno, guddi joogto ma rabno. Mudday markaan u dhiibaynay ayay ahayd inuu yidhaahdo kan ma qaban karo, maxaa yeelay eedayntan eedayn lama socoto, maxaa yeelay dadka ma dhama 92.
Meeqa saac bay ahayd markaa u dhiibayseen? Meeqa saac bay ahayd marka la dhiibayay?
Ma aniga horta ma dhiibin shaksiyan, aniga dadki
Tiimkaadii markay dhiibayeen meeqa saac habeenimo?
wallahi ma warsanin taas, laakiin aan ku dhammaystiro arrintaa. Muudaya saas yiri iyo guddoomiye Jawaariyaa dhahay iyo maxaan ku rahaa waxbaa lagu sadaqaysanaa la yiri iyo anaa markhaati ka waa soo tukaday, waxa meesha ku jira maaha. Guddoomiye ku-xigeenku anaga maanan dooranin keligayga, dadkan oo dhana doortay. Waxaa dhici kartaa saaxiibka inuu ka mid ahaa.
La mooshinkan u dhiibteen oo idinkaga guddoomay iyuu yiri waa mooshin jabay, afkiisuna ku qirtay.
Waa mooshinka mar ma dhihi karo inuusan qabanin wey, waa garanayaa saaxiibkay.
Okay, maxaad ugu dhiibtaan marka?
Waxa weeyaan mooshinka inuu waxaa lagu jibiyaa mooshinka suuqa laguma jibiyo, xafiisyada laguma jibiyo.
Okay, marka maxaad ugu dhiibateen marka hore?
Mooshinka waxaa lagu jebiyaa beleneriga. Beleneriga cod baa lagu kala badiyaa. Haddii eedayn uu leeyahayna saaxiibka iyo kuwo kale ka afdheer baa jooga ah, ayagaa sheegaya, waxay dhahayaan ninkan maxaan ku idhaahdaa ma saxiixin. Qofkii isagaa jooga mooshinka dadka saxiixay oo hadda maxaan ku idhahdaa la xodxotay oo ka noqda la yiri, dee mooshinka meesha loogu noqdo waa la yaqaanaa. Guddoomiye Jawaareyna sida la ii sheegay, marka meelaha la tagay dad baa ii yimida waa ka noqonay bay yidhaahdeen. Waxa weye isaga maxaa ogeysiiyey? Isagu maxaa ogeysiiyey? Mooshinka waa xiran yahay, baqshad buu ku jiraa, eedaynta la socota, waxaa lagu furi karaa oo keli ah beleneriga. Marka mooshin laguma jibiyo af nin yiri.
Kule adinka
Aawo Maxamed,
Marka guddoomiyahaas
laga xildhibaana.
Maxamed, waxaa weeye horta mooshinkan qaabka ku yimid habeen 8 saac oo mugdi ah, mugda inay 90 ahaayeen iyo inay 107 ahaayeen inuusan u jeedin baa laga yaabaa. Meel mugdi ah, xilli shaqo aan ahayn, Saacadaha shaqada dowladdu shaqeysa waa la yaqaana. Waxaa weeye subaxii 8-daa lasoo galaa, 4-taa laga baxaa, sida hadda dowladdan ay soo dhejisay. 8 saacoo habeennimo sariirtiisa dushiisa ayaa xildhibaano dudaya oo yaacaya oo wasiiradii dowladdu ay ka mid yihiin oo maaragtay baabuurtii bulletproofka xaafadaha looga soo arooriyey oo xildhibaanada ahaa oo aad moodid balaayo beri dhacaysa, cirkood soo dumayoo kale beri inuu dhacayo, ayay maaragtay inta lagu xariiqaa 8 saac habeennimo laga hadalsiiyey ninkii odaga ahaa. Subaxii markii laysku yimid, ila waa nin weyne, waxa weeye wixii habeenkii yimaada waa loo waabaristahalaya, balaayo cawo waa loo waabaristaha. Subaxii markii laysku yimid meeshii guddiga joogtada ahaa, waxaaba yimidba xildhibaano ka laabtay goor hore oo xildhibaan Zakariya oo nin oday ahoo mooshinkan ba dadkii bilaabay ka mid ahaa oo mar hore ka laabtay iyo xildhibaano 16 ayuu Guddoomiye Jawaari guddoomiyaha agtiisa lagu saxiixa. Hadduu Shariifku maanta noo jidaynayo mooshin la saxiixay lagama laaban karo. Telefishinka qaranka ayaa xildhibaan saxiixay mooshinkii madaxweynaha, impeachmentigii madaxweynaha laga waday bishii December, waa kii telefishinka qaranka laga daayay. Oodooda anigo hebel hebela waxaa weeye waa laysiray, waa telefishinka qaranka laga daayay.
Inuu ka toobad keenay mooshinkii uu gudbiyey, mooshinkii uu gudbiyey.
Inuu ka toobad keenay wuu og yahay Shariifku, xildhibaanku waa og yahay. Haddii maaragtay dee meelaha qaarkood iskaga markhaati kacayno, mooshin waa laga noqon karaa intaan la geyn plenary ka hor, waa laga noqon karaa, waa sharci. Qofkii ka noqdana ilaa markaas mooshin maahan, soo jeedin buu ahaa. Sharci wuxuu noqonayaa marka la saxiixo kadib, xildhibaanadii uu ku dhacay saxiixo oo xilligaas kadib hadduu yimaado oo yidhaahdo waa ka noqday, kama noqon karo, waa inuu meesha tagaa.
Okay, marka xildhibaane
Laakiin ka hor waa ka noqon karaa.
Arrintaas
cafwan, 91 xildhibaan yaa xildhibaan Axmed Cali Faqi, ma kula tahay inay baatil isku raacayaan, ay mooshin been abuur ay ka keeni karaan Jawaari? Yani so 91 qof oo musharaciin oo sharci yaqaano oo yani garaadka u dhammaystiran yahay.
Horta mooshinkan taariikhdiisaan kaaga warramayaa, Maxamedow, dadka Soomaaliyeedna waa rabaa inaan u sheego. Afar qolaa ku shirkooday.
Waa gar.
Qolo waa xildhibaano Jawaari markii hore la dooranayaba diidanaa, waayo Jawaari murashaxiin ayaa la tartantay, waxay dhammaayeen. Jawaari 141 cod ayuu ku guulaystay,
saddex cod buu.
ayuu ku guulaystay. Inta xildhibaan oo kale waxay doorteen dad kale, macnihii 134 miya wax saas, waxay kala doorteen dad kale. Xildhibaanadaasi markii horeba Jawaari ma aanay dooran.
Waa groupka labaad.
Waa group, waa group.
Aha,
Groupkaas waxaa hogaaminayay groupkaas way. Waxaa marka groupkaas ku soo biiray xildhibaano ka carooday guddiyada joogtada sida loo sameeyey iyo guddiyo dibaddaa sida lasugu qoray. Halkaas marka waa niman raba argoosi. Jawaari baan rabnaa inaan ka argoosano, markii horena ma aana rabin, haddana waxaana nagu dhacay waa ka argoosanaynaa. Qolada labaad waxay tahay mid ka mida maamul goboleedyada madaxdooda.
yaa laga argoosanaya marka? Yaa argoosanaya?
Waxaa xildhibaanadiiba waxay rabaan inay ka argoostaan guddoomiyihii waay
Ayaga iska argoosanaya iyo 141-da u codaysaba yani.
ha in la ciqaabo.
Haye, waa garta,
Lamber 2 waxaa weeye maamul goboleedyada mid ka mid ah oo Jawaari markii horeba guddoomiye aan u rabin oo si dirqi iyo xildhibaannimadiisa uga soo baxay oo la yidhaahdo Madaxweyne Shariif Xasan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, haddana kambeynka ku jira, xildhibaanada gurigiisa maaragtay ugu yeeraya, qaarkood ka saxiixaya, oo damaciisu uu yahay Jawaari intuu meesha ka wareejiyo inuu guddoomiye meesha geysto.
gartay.
Saddex, golaha xukuumadda hogaaminaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaruhu, oo si public oo cadow aad u jeedeen wasiiradii waaweynaa oo eeg ahaa ayagoo safka hore ka fadhiya qadooyin iyo olole iyo shaqooyinkoodii o dhan inta kasoo tegeen dadku ku aamineen. Qolada afraadna waa xafiiska madaxweynaha oo logistikada iyo macnawiyaadka iyo kulli. Afartaas qolaa ku bahowday mooshinkan. Qoladan dambe marka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, xukuumadda iyo qolada madaxtooyadu waxay rabaan inay iska wareejiyaan hay'addii la xisaabtami lahayd. Waxay rabaan nooc dictatorship oo kalea, keligii talisnimaha oo kalea dalkan inay geliyaan, inaan xisaabaadka iyo lacagta laga xisaabin, inaan hadday Qalbi Dhagax ummadda Soomaaliyeed qaarkeed dhiibayaan iyo hadday badaha Soomaaliyeed dhiibayaan dekadaheeda iyo hadday go'aano kala gaarayaan inaan la xisaabin bay rabaan. Oo hay'addan waa hay'addii Qalbi Dhagax markii la dhiibay yacni kusoo baxday, waa hay'addii Berbere markii maaragtay madaxweynuhu hal sana ka warrami waayey inta warqad loo qoray kusoo baxday. Hay'addan marka in meesha inta laga wareejiyo Ay noqoto hay'ad burburtay ama qof ayaga ka socdaahi uu u joogo.
Xildhibaan, laakiin aan u soo
Marka afartaas qolo ayaa ku bahowday mooshinkan.
Okay, afarta
Aan u jawaabo.
Shariifku marka xildhibaanka saaxiibkay hal qolo waa hal qoluu ka yahay, asagu hal meel buu ka yahay.
waan siinaya, waan ku siinayaa, xildhibaan, laakiin adiga dadka ku dhaliilsanoo cala alaqal yani waa sida qurxoon u tabinaysid, laakiin jaceyl Axmed Cali Fiqi uu jecel yahay Jawaari kuma difaacaye, nacayb dowladda uu nacayb yahay ku yani mooshinkan uu yani qayb uu kaga yahay.
Ha dowladda waa ka tirsan aniga, hay'addii ugu weyneed baana dowladda. Hadhihin dowladdu necab yahay, dowladdu necab yahay hadhihin.
Soo lama dhihi karo, laakiin cala alaqal may xafiiska ra'iisul wasaare uu yani iska riixayo cala alaqal yani uu loolanka meesha ka jira yani oo adigana,
May riixid waxa la yidhaha, riixid waxa la yidhaha ma jirto. Madaxweynaha haddeertaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada iyo kulli iyo arrimo badan baan isku mowqif ka nahay. Nacayb wax la yidhahda ma jirto.
laakiin maslaxad adiga kuu gaar ah
Laakiin waxa weeye dumin hadda Galmudug markay duminayeen stylekii laftiisii way hadda styleka halkaan laga dabaqayo, ciidamo la dhoobo madaxtooyadii iyo meeshii baarlamaanku deganaa, in maaragtay xildhibaano inta hotel lagu shiriyo la yidhaahdo waxay kalsooni kala noqdeen madaxweynihii rideen Galmudug. Wixii aan ku soo aragno oo dhan lacagtii public fundskii, lacagtii dowladda in loo adeegsanaya. Marka arrintan jacayl maahane, mu'asasadii aan ka tirsanaa oo aan rabay inaan sida saxda uga shaqeeyo ayaa lagu soo duulay, ayaa lagu soo duulan difaacanaya.
yaad difaacanaysaa.
Raalli ah horta, hoteelan waa ku shiri jirnay, waad nalala jiri jirtay. Haddii ani adiga aan isku soo noqon mooshinna saacaddan waa la qaban jiray. Impeachmentiga madaxweynaha laftigeedii Jawaarey markuu ka soo noqday dibadda wuxuu qabtay fiidkii buu qabtay. Anigu ma rabo ummadda Soomaaliya horteed iyo amaam Allah waxaanan ogeyn inaan sheego. Aniga mooshinka waan saxiixay. Waxaan rabaa marka meesha cilladda ay ka jirto, haddii hadda doodu ay tahay moshinku waa jabay, mooshinba ma jiro iyo waa jira hadday tahay, waxaa weeye arrintaas waxaa caddaanaysa marka la keeno plenary-ga. Guddoomiye Muudey, aniga waxba hay soo xijinin.
Imisaa lagu geenaya plenary? Imisaa lagu geenaya?
Ma ilaa iyo xadda way soo maaha yani.
Maya, isuga waxa weeye xildhibaankaan weydiinaya, goormaa la geenaya plenary? Ma waqti muxadad ama soo iska furanta?
Waxaan ma waqti muxadad weeye.
Ha
Guddoomiye Jawaarey, guddoomiye aan idhaahda Muudey,
10-ka cisho xadda ay kugu eg tahay,
ha.
aniga horta hay soo xijinin, waa guddoonku ka tirsan yahay, ninkii labaad weey.
laakiin mooshinkadaa u dhiibay.
Dadka mooshinka qoray waa ku celinaya, si fiican u dhegeyso, waa aad ba u fahmay. Dadka mooshinka qoray doorkoodu waxaa weeyaan waxooda sax ha ahaadaan, khalad ha ahaadaan, inay u geeyaan guddoomiyaha ama xogayaha guud, qofkii markaa qaabilsan. Qofkaas baa laga rabaa inuu mid mid u xisaabiyo, u tiriyo, hubiyo. Markuu hubiyo kadibna waan ka qabtay buu qorayaa. Marka wixii ka dambeeya waxa weeyaan